Hurwaay 60% Xawaadlaa deggan.
Laciifnimadooda intay ka hadleen waan aragnay, ka sugi mahayno, raalligelin bixiyana maba lihinba. Laakiin akhayaartii Habargidirna waxaan arrinkaas waxaan rabnaa inay gudaha u galaan, ay raalligelin ka bixiyaan.
Waxaana aad iyo aad uga mahadcelinayaa ninka la yidhaha Muungab ayaa aad iyo aad uga mahadcelinayaa oo si mugle oo miisaan leh oo tixgelina u soo magacaabay guddoomiyaha degmada Hurwaa u soo magacaabay.
Mahad Ilaahay ka bacdii, waxaa meeshaan isugu yimiday beesha Xawaadle ee degan degmada Hurwaay. Beeshu waxay ku soo baxday galabta isaga timiday dhawaq ka soo yeeray walaalaheen beesha Habargidir ee degan degmada Hurwaay, ee yidhaaheen ma degana degmada Hurwaay Xawaadle. Waa been, beenna ma fiicno walaalka inuu ku been abuurato. Walaalaheen way degan yihiin degmada Hurwaay. Beelaha Soomaaliyeed degan kuwa ugu badanna maahan, kuwa ugu yarna maahan. Beesha Xawaadlana sidoo kaleeto waaye, beelaha ugu badan ayay ka mid tahay oo degan degmada Hurwaay. Marka si aad iyo aada ummad magaalo degan oo nin walba uu degan yahay dhul cabira oo binti verbintiya uu degan yahay, in laysku xaqiro wax wanaagsan maahan. Aad ayayna beeshu uga xun tahay. Maamulka degmada markay noqoto, beeshaan aan anagu ku hadlay afkeeda waxay ku leedahay guddoomiyaha degmada. Waxayaa loo dhiibaa layidhi nin dhallinyaro ah oo Soomaaliyeed oo beeshaan ka tirsan. Beesha waaxyo badan ayay leedahay degmadu, walaalaheenna wax badan ayay ka joogaan, kuma xaqirayn, waa kula shaqaynaynay. Marka si aad iyo aad ayaan uga xunnahay in la kala cunsureeyo dadka degan magaalada Muqdisho oo ku degan cabir oo Soomaaliyada walaalaha ah, in la kala sheegsheego, la kala qaadqaado oo la dhex galo, arrin wanaagsan uma aragno. Arrintaas ayaan isaga nimiday, waana ka xunnahay. Waxaana leenahay maamulka gobolka Banaadir waa yaqaanaa sida Xamar loo degan yahay iyo degmooyinka sida loo kala degan yahay. Marka waxaan leenahay nin waliba, waxaan leenahay sooyintiisa ku ekaado, walaalnimada, dirisnimada iyo jamaacadnimada hala ilaaliyo. Intaas ayaan ugu baaqayaa walaalahay. Walaalka walaalkiisa la noqdaa. Marka yaynan laysku xadgudbin. Ciddii gobolka Banaadir iyo maamulka dawliga ah wax ka hesha ha lagu hambalyahana lagula shaqeeyo. Dib ayaana maaragtay ka dambana waa lagula shaqey doonaa. Kii hore waa lagula shaqey jiray, kana waa in lagula shaqeeyo. Hadday intaasu dhici wayso, ma ogin waxay dhacayso dowladda ayaa waddanka joogta. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Maanta waxaan isugu nimiday laba qodob waaye. Warka inaan badiyo ma rabo. Niman odayaal isku sheegay oo xala hadlay oo si qaab daran u hadlay iyo maxaan ku idhahdaa maamulka degmada. Soomaalidu waxay wax ku qaybsataa waxay yihiin gobolka Banaadir majority minority wax ku qaybiyaa, haddana wuxuu miisaamaa degmada dadka degan ayagoo xog ka haysta oo maamulka gobolka Banaadir oo xog ka haysta oo dadka u magacaabaa degmooyinka degan yihiin. Maahane qofna gaari iyo lagu soo qaado meelnuu deganayn lama geeyo. Nimanka marka xala hadlay u geli mahaya anagu qaabkii ay u hadleen oo Soomaaliya markhaatiga ka aheeday. Ma rabna inaan ula hadalno, ma rabna inaan uga jawaab celinno. Qaab laciifahay aheeday, qaab dad qabiil magaciisa sheeganaya inuu ku hadlay ay munaasab tahay ma ahayn. Xaqiiqdii dadka hadda xalay hadlayey xaafaddan ee hadda ayagu afka ku dhigeen oo la yidhaahdo Bandarwadaag, dadka hadda xalay hadlayey hal nin ahoo degan uma jiro. Waxaan codsa lahay in gobolka Banaadir asagaa dee xodogaal u ah degmooyinka inuu yow gundi soo diro bal nimanka xala hadlay xaafaddaa gurigay ka degan yihiin iyo eeryaday ka degan yihiin gundi soo caddeeyo in la soo diro. Xaqiiqdii may ahayn dad xaafadda degan, dad la yaqaan may ahayn. Annagu xaafaddaan degannahay, dadkii degmadaan maxaan ku idhahda deganaa guryaha ku lahaannahay, dadaan naqiinna may ahayn dadka xala hadlayay. Qaaf aflagaada qabiilayna u hadlayeen. Ma rabna marka Habargidir waa Soomaali, maxaan ku idhahdaa dadkan isugu macaamilka badan nahay oon diriska ka nahay, siday u hadlayeen iyo xumaantii iyo inaan ugu gidinno ma rabno. Laakiin waxaan codsanaynaa dadka noocaasa oo miidiyaha iyo guryaha taga u yeeranaya, waxuuna waxaad ogaal ahayn oonu taxliil ku samayn ka hadlaya, in odayaashii akhyaarta ahaayoo reerkoo naqinoo sharafta lahay iyay arrinkaas gudaha u galaan, ay raalligelin ka bixiyaan. Ayaga kaba sugi ma haynaba. Laciifnimadooda intay ka hadleen waan aragnay, ka sugi ma hayno, raalligelin bixiyana maba lihinba. Laakiin akhyaartii Habargidira waxaan arrinkaas waxaan rabnaa inay gudaha u galaan, ay raalligelin ka bixiyaan. Waxaa soo haray degmada, waxay yidhaahdeen 90% aan deganaa, niman annaga aynu maamuli mahayo. Waxaan u malaynayaa Soomaali annaga aan ahayn oo maqashay aan la yaabto xala ka hurdi wayse. Annagaa degmada 90 ka ah boqolkiiba, annaga cidan ahaynu maamuli ma hayso, cid annaga ah naloo dhiibo. Nidaam dowladeed maahan taas, waa shaqadii 91-dii.
Waxaa fiicnaay marka nimankaas hadlaya meeshay gawaarida uga yimideen inay tagaan ay ka hadlaan, ay yidhaahdaan meeshii ay maskaxdii weli waxa ku qufulan maskax dowla maahan, maskax qabiilaa ku qufulan oo 91-dii inay gadaal ula laabtaan. Degmadan muddadii ay soo marayaan maamullo oo hadda ugu dambeeyey, maxaan ku idhahdaa, Miro Salaad Dhuxulow oo uu ka horreeyey, maxaan ku idhahdaa, in Cumar Jacfaan, annaga intaas weli shir jaraa'idon qabannay lama arag. Shir jaraa'id yaan qabannay maanan dhihin reer hebelaa meesha joogay, reer hebelaa maanan jooga maanan dhihin. Waxaan ilaalinaynaa nidaamka dawliga, waxaan fiirinayna dadku wuxuu isku yahay, cuqdad la'aanaan kula shaqaynayn. Weli maalin nala kama soo sheegan, weli maalin qaab qabiil umaanan hadal. Laakiin maanta inaan isku nimaado waxaana keenay daciifnimadii xala loo hadlay. Bilaahi calaykum, waxaan rabnaa in gudaha loo gala dadku waxay ka hadlayaan intaynay aynay miisaamin, inayay guryaha isku soo waraystaan, kadib ayadoo xodogaale idaacadaha u yeertaan.
Meeshaan galabta waxaan isugu imaadnay oo aan rabnaa inaan ka jawaabno walaalaheen beesha Habargidir ee degan degmada Hiliwaay. Inaan ka jawaab celinno ayaan isugu imaanay galabta meeshaan, galabta oo jimco ah. Waxaan rabnaa inaan ka jawaabno degmada Hiliwaay waa la wada degan yahay, Soomaaliya o dhanaa wada degan. Haddana deegaan ahaan inay beesha Xawaadle ugu badan tahay waa wax markhaati madoonto ah oo la wada og yahay, oo ay og yihiin xataa qaybta canshuuraha. Guryaha ugu badan ee canshuurta laga qaadaahi in ay yihiin guryaha ay ku leeyihiin degmada beesha Xawaadle. Midda labaad, walaalaheen Habargidir degmadan in muddo ah ayay ka soo ahaayeen guddoomiye, guddoomiye waaxeedyo, dhammaan intaba ay ka soo ahaayeen. Ma aanan ku colaadin, shir jaraa'id ma aanan qaban, ma aanan kala hadlin, waana kula shaqaynaynay annagoo weliba ah canshuur bixiyaasha ugu badan. Walaalaheen maanta inay noo quuri waayaan annaga oo baashu xilku waa meerto, meertadeennii nagu timiday oo maanta guddoomiyihii degmada beesha Xawaadle ee xaqa u laheeday ee deegaanka meesha awalba ugu badneeday ay heshay, inay nagu colaadiyaan. Soomaalida waxay ku mahmaahdaa orgiga oohinta ka weyn, oohinta orgiga ka weyn ayay ku mahmaahdaa. Ma ahan guddoomiye waaxeedka la magacaabaye, hawshu waxay u socotaa see guddoomiye uga noqon karaan degmada Hiliwaay Xawaadle ayay ku socotaa bahashu. Xaq ayaanan u leenahay inaan degmada ka noqonno guddoomiye, xaq ayaan u leenahay. Waxaan leenahay marka walaalaheen Habargidir, sadbadsiga waa dhib badan yahay. Walaalayaalow, markaad adinka meesha joogteen waan idinla shaqaynaynaye, walaalayaalow nala shaqeeya, hanagu colaadinina, hanagu dhibaataynina. Shirka jaraa'id iyo howlahan aad qabanaysaan, walaalayaalow joojiya. Hadday saas noqoto oo maxaan ku dhahay lama shaqaynayna ay dhacdane, dabcan qof walbaahi wuu yaqaanaa deegaankiisa iyo guryaha meesha uu ku leeyahay iyo wixii uu asigana samayn lahay, kollaytaba asigay u taallaa.
Salaan kabacdii, waxaan rabaa halkaa inaan ka caddeeyo galabta meeshaan waxaa iskugu yimid beesha Xawaadle. Shirkeeda jaraa'idna wuxuu daaran yahay walaalahayna Habargidir oo shalay shir jaraa'id qabatay ayadoo leh Xawaadle ma degana Hurwaay, xilna kama qaban kariyo, ayuu daaran yahay jawaaba u yahay shirkan jaraa'id. Waxaan leeyahay Soomaalidu waa istaqaanaa, khaasatan Hawiya way isyaqaan. Hurwaay 60% Xawaadlaa deggan. Cadaalad darro ayaa 20 sano lagu haay. Intaas 20-kaas sano guddoomiye waaxeed xitaa kama noqon Hurwaay. Habargidiraa isku bedelaysa, hadday guddoomiye tahay, hadday ku-xigayn tahay, hadday waax ay tahay, intaaba waana kula shaqayn jirnay. Soola canshuur bixiyaal besaan ahaynay, annagoo hadda degmada xaq ula guddoomiye ula haynay. Hadda markaanaan helnay guddoomiyihiina la siiyey, walaalahayna waxa waaye xumaan ayay abuureen. Beesha Xawaadle Xamar 16-ka degmo guddoomiye ku-xigeyn ayay waxay ku leeyihiin degmada Wadajir, wax kale kuma aynaan lahayn iyo Dharkaynleyn oo waaxa. Habargidir intaasoo dham ayadoo og ayay waxay tiri Xawaadle ma degano, see loo siinaa guddoomiye, ma astaahilo.
Marti waaye. Waxaan leeyahay ereygaasi waa gef. Walaalayaal, waad nagu fududaateen, ereygaasuna idinkama filanayn. 20 sanaan idinla shaqaynaynay, garabkiinna taagnayn, hadday waax tahay, hadday guddoomiye tahay, hadday ku-xegayn tahay. Walaalayaal, waxaan leeyahay ereygaasi waa gef, aan isla shaqayno. Xilku waa meerto, shalayaad haysay, maantaan hayaa, berriyaad qabanaysaa. Ereygaasu nama qabato, yaana loo celinin. Walaalayaal, intaasaan idin leeyahay. Beesha Habargidir arrintaasu waxaan leeyahay waa ku fududaadeen. Waxaan leeyahay inaynan aynan u dhammayn dad wax ma garataa in arrintaasay ka dambeeyeenna waa leeyahay.
Waxaa meeshaas u bahya boqor waxaa idigu salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa maanta annagoo beesha Xawaadlaan meeshaan shir jaraa'id aan ku qabanaynaa dhawaqii ka soo yeeray beesha Habargidir oo ahayd beesha Xawaadle ma degana degmada Hurwaay, ma degano, waxaana degan oo shaqana kuma leh. 90%, 10% ayay ka degan yihiin beesha Xawaadle ayay yidhaheen. Waxaas wax dhici kara ma leh. Canshuur bixiyaalaana annaga 60% degmada Hurwaay annagaa degan, guryaha ugu badanna annagaa degan, canshuur bixiyana waa nahay. Midaas waxaa iga sii daran, 20 sano ayay beesha Habargidir degmada Hurwaay xilka haysay, ay guddoomiye gobol ama guddoomiye degme iyo guddoomiye kuwii ka ahayd, guddoomiye waaceed ka ahayd, inay maantana tiraa markaa xilkii qaban anagoo beesha Xawaadle ay tiraahdo Xawaadle meesha waxba kama guddoomiyahane wuxuu ka qabta ma dadkiisana meesha uu ku yidhi. Aad iyo aadaa uga xumahay. Annaga beesha Xawaadlana degmada waa degannahay, canshuurtaa bixinaa, dadka ugu tirada badan ayaanu nahay. Waxaana aad iyo aad uga mahadcelinayaa ninka la yidhaha Muungab ayaa aad iyo aad ugu mahadcelinayaa oo si mugle oo miisaan leh oo tixgelina u soo magacaabay guddoomiyaha degmada Hurwaa u soo magacaabay. Annaga inaan degmada degannahayna waxaa og oo Muungaabaa og, Madaalaa og, cid kastaa og.
Galabta waxaa halkan isu yimid odaashii Xawaadle, qaar ka mida odayaashii Xawaadle oo degmada Hurwaa degan. Waxaan halkaan rabnaa inaan uga jawaab celinno hadal ka soo yeeray walaalahayn Habargidir. Walaalayaal, hadalkaasi nama qabto. Meeshaan muddaad maamuli jirteen. Intaan shir jaraa'id qabanno Habargidir uma qalanto ma dhihin, aqlabiyad ma laha ma dhihin, ma degana degmada ma dhihin. Maanta inaad tidhahdaan Xawaadle degmada ma degano, guddoomiyena ma istaahilo, waxna qabto ma ahan, gaf waaye. Waxaan u mahad celinaynaa guddoomiyaha gobolka iyo dhammaan maamulka gobolka. Kadib markay ogaadeen aqlabiyadda Hurwaay inuu Xawaadle leeyahay, markay ogaadeen ay guddoomiye usoo magacaabeen, waa u mahad celinaynaa. Walaalayaal, annagu Hurwaay waa degannahay. Hurwaay xaafadeed waxaa ka mid a xaafad la yidhaha Buulo Cabdalle. Cabdalle waa niman jifo ka mid a Xawaadle waaye. Weli ma maqlin jifo Habargidir ahoo Buule hebel la leeyahay. Waa ku taalla, waa la arki karaa. Xaafad dhan oo weyn waay oo Buulo Cabdalle la yidhaahdo, caanay ka tahay Hurwaay. Walaalayaalow, yaan isku xadgudbin, raalli aan kala ahaano, ka noqda arrintaas, apologize ka bixiya arrintaas, ka laabta. Haddaad ka laaba waysaana, haddaa nin walba gurigiisu waa yaqaanaa. Walaalayaalow, annagu 60% aan degannahay. Maanta maamulka annagaa qabannay, shalay adig ka ahaayey, birri cid kalaa imaan doonto. Aan iskula shaqayno, aan iskula shaqayno, yaan isku xadgudbin. Hanugu xadgudbna, idinku xadgudbayne. Anagu ma dhihin, nagamana soo yeerin Habargidir waa looga badan yahay, mana degana meesha ma dhihin. Wixii maamulka yimaad waa kula shaqay jirnay. Maanta inaan nagula shaqeysaan idinka rabnaa. Waxaan rabnaa warkii idinka soo yeeray inaad raaligelin naga siisaana doonaynaa. Haddaan beesha Xawaadlo Hurwaa degannahay, 18-ka deganoo Xamar meel ana deganin ma jirto. Meelaha ugu badanay ka mid tahay Hurwaay oon degannahay, meelaha ugu badanay ka mid tahay oon maamulkeeda aan ka mid nahay, oon adaal kuu diidin golaheeda deegaanka aan ka mid nahay, oo aragtay inaan sida aqlabiyadda aan ugu soo baxnay. Haddaanan deganayn aqlabiyaddaas kuma soo wanaan baxeen, kuma soo wanaan baxeen. Raalli ahaada, yaana isku xadgudbin walaalayaalow, aan mataqaanaa istixgelino hadalkaas. Waxaan idinka sugaynaa inaad ka laabataan, inaa apologize ka bixisaan idinka sugaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.